Ha ilaabin inaad subscribe tidhaahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Harsan cayaarta hadda waa 1 daqiiqo. Caaw mara waa dhacday, mara waa dhacday. Iska tuura cimaamada, ku tuura, ku tuur cimaamada, ku tuur, ku tuur, ku tuur. Iska haysan, iska tuur cimaamada. Tan shaqa ma rabaan kuwaan Manchester ahe yaa ar Liverpool ah. Wax kale, 36 isku day iyo lix isku day caawa, 36 jeer caawa gool isku dayda Liverpool, hal kuwana lix isku dayeen. Ma kuwaasa shaqa raba? 36 isku day dhana. War Liverpool waa wax kale yaaqay. Allah, Liverpool sanadkaa meelay u socdaan, meelna caawa fadhiyay. Waa kan caawa ciyaartii waa dhammaanaysaa. 36 isku day ilaa iyo lix isku daya, macnaha koox koox dhaaftay iyo waxa cayaaray koox iska bulukeeti ah oo fulay ah oo aan shaqo aan rabin oo cabsanaysa. War wuxuu waxay ahaay ma jirin. Caawa iska dhaaf, Liverpool cimaamadeeda kale laguma haysan karo. Waa dhammaanaysaa cayaarta, walaadkii ugu dambeeyey waa Wijnaldum, waa Robertson, khalaas. Liverpool 3 gool iyo gool United waa la garaacay caawa. Allah, maxay ciyaar ahayd! Allah, maxay awood yihiin! Allah, muxuu Shaqiiri caawa na shaafiyey! Allah, muxuu Shaqiir caawa ku shaafiyey! Liverpoolaysku waxay leeyihiin Shaqiiri aba waa shaafiyey, mucaaradkuna gambarka ku khasaaray caawa. Ma Liverpool gambar loo dhigtaa? Ciddaan gambar ma lagu karaayo, fuustaan lagu karayn, meel kasta u fuul. Waa ka Anfield caawa lagu dabaaldegayaa. Laba gool Shaqiir baa dhaliyey, goolna Maani baa dhaliyey. Qalad uu sameeyey gool hayuhu lagu magacaabo Alissonna waxaa gool ku dhaliyay Lingard oo dhalashadiisa 60aad ugu dabaaldegay. Saddex gool Liverpool, gool Manchester United. Habeenkii weynaana waa soo dhammaaday iyo tabintii tooska ahayd cayaarta weyn ee Premier League ee labada kooxood caawa u dhexaysay. Waxba cimaamada ma haysan kara anigu, wallaahi yaadan cimaamadan haysan karin. Allah, Liverpoola hadhow waxaan ku qoslaa mataqaan aniga. Bournemouth noo celinaysa, no Burnley noo celinaysa, no lis. War ma Burnley maxay ka qaban karaan nimankan feeraha waaweyn leh? Ma nimanka idinka wax ka qaban weyseen? Waaweynkiina wax ka qaban la. Koox kasta ama kuway garaaceen iyo kuway barajala ka dhigeen. Halkan Anfield ah hal koox bis ah ku badbaaday, aa dhibic ku qaadatay, ida xataa si Ilaahay amarkii ku qaadatay, waa City. Inta kale meeshan waa lagu garaacay. Ma jirto xilli ciyaareedkan koox Anfield timaaday oo hal dhibic ku qaadatay xataa ma jirto Premier League. War waxana waa awood awood dhaaftay. War waxana waa wax kale. War kooxdanu Liverpoola waa wax kale. Yaa daya, yes, Allah dahe dahe, Klopp, Klopp, Allah arkaraa ninkan ka haddaanu koobka qaadin waa waalanayaaye. Robertson dambeed bidix banaankiisa ku dhacayaa qaay. Allah, Liverpoola yaa oo yaa Liverpool marka u dhiman oo iska celinaya, oo Liverpool yaa u dhimanoo hadda, oo Liverpool hadda yaa wax ka qaban karo aan tilmaamaynaa. Hay ee Manchester Cityne barajaa lagu celiyey. Haye suge, Chelsea-ne, Allah, Chelsea ah, iska aamus, iska aamus. Ayagu xitaa weel baa laska saaray oo macnihii guuldarkamanu soo gaarin. Okay, hay Tottenhamne buluketi ahayn kuwa ka. Hay Arsenalne maya, maya, iyada xataa wax kama qaadin. Ciddaan idinka wax ka qaban waayey. Markaa dhow waxaan quslaa aniga markaad in tidhaahdaan waxaan noo qabanaya ilmaha yaryar. War waxaan ilmaha wax kama qaban karaan. War waxaan awood awood dhaaftay weeyaan. Waan tuurna cimaamada, kotor kotor kotor. 45 dhibcood Liverpool caawa hogaanka Premier League. Cityna 44 dhibcood. Reer City caawa carisiin naga dhaaf yaaqay, kuwa wax la taageeri kara baan baraja xataa manoo keenay. Manchester United xilli ciyaareedkan goolasha laga dhaliyey waxay la mid tahay inta xilli ciyaareedka hore laga dhaliyey. Arkuwaan see loo hayaa? Xilli ciyaareedka hore waxaa laga dhaliyay Manchester United Premier League 28 gool ayaa laga dhaliyay. Hadda oo 17 kun la marayna 28 gool laga dhaliyay. Macnaha kuwa maa shaqa rabo marka soddon iyo maxay ahayd isku dayadu caawa? 36 isku day bay caawa ciyaarta Liverpool ka samaysay, Manchester lix bay samaysay. Marka waxaan ma isla ciyaaray. Marka waxa kooxdan fulay bay ahayd. Mourinho asna waa fulay, wiilashina fulay ka dhigay. Nin Pogba haystee keed ku haya hoba aragti asagu dhirfaye. Ciyaarihii maanta Premier League, Arsenal waa laga badiyey 2 gool iyo no, Arsenal 3 gool iyo 2 gool baa lagu garaacay oo Southampton baa ka adkaatay. Waa lasoo afjaray unbeatenkii 22-ka kulan ee Arsenal. Malaha caasiwaalideenka dartii ladinka badiyey. Niles baa maanta u ciyaaray Arsenal. Cunuga caasiwaalideen weeyaan, hooyadii hoteer bay jiifataa. Maalin lawed waa cabaadays, waxay lahayd igaarkayga Niles Arsenal lacag buu ka qaataa, anuu container baan jiiftaa, hadduu wax yar ii soo bitiyo lacag ah guriga ku dhisan karayaa. Caasi waalideen, caasi waalideynku malaha dirtaa looga badiyay. Galabta Nileska waa ciyaarayay. Ha marka caasi waalideen waxa waa Waa kan Ainsley Maitland Niles. Malaa caaswaalideynku dartiisa lagu garaacay. Nin habaara mehergelaya caaswaalideen weeyaan. Waa laga badiyay maanta Arsenal. Chelsea 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Gool uu dhaliyay Hazard iyo gool uu dhaliyay ciyaartoyga Pedro bay ku adkaadeen. Ciyaartii caawa ee Premier League-na wax badan baa meesha ka dhacay oo Liverpool hadda 19 dhibcood bay ka sareysaa Manchester United. Waa dhibcihii ugu weynaa ee labada kooxood u dhaceeya kadib 17 kulan marka la ciyaaro. Waxaas waa maradhac. Waa kooxda la tartamaan Manchester Liverpool, waa labada kooxood isla tartan Premier League taariikhda. Waxaa u dhaxaysa caawa 19 dhibcood. Marada idinka dhacday, cimaamad ay leeyihiin ma jirtee. Weliba 29 goolba hadda laga dhali Manchester waxay la mid tahay Manchester ma la mid ah xitaa xilli ciyaareedka hore waxaa laga dhaliyay ilaa sideed bis, xilli ciyaareedka laa sagaal laga dhaliyay. Micnaha ma dhamaaninba. Micnaha xilli ciyaareedkii hore intii dhan laga dhow, xilli ciyaareedkii hore 38 kulan waxaa laga dhaliyay sideed gool bisa laga dhaliyay. Xilli ciyaareedkan 29 laga dhaliyay, 17 la maro. Micnaha kuwa maa shaqa raba, marka shaqay raba ma laha yaa malaha. Waa in mooshin laga keeno la kala diraa kuwa kan. Moshinku iyaguna ma waa in mooshin laga keenaa kuwa kan la iska kala diraaba, shaqa ma rabaane. Shaqiri waa ninkii labaad taariikhda oo markii ugu horeysay derbiga Manchester Liverpool dhex mare Liverpool intuu u cayaaro gool ka dhaliya kuwa kan. Tan iyo 94-tii nin baa kulankii ugu horeeyay Manchester laba gool ka dhaliyay. Alisson laba qalad buu xilli ciyaareedka sameeyay, Premier League gool loogu dhaliyay. Marka wallahi Liverpool ah maalin caawa goolkii ugu horreeyay uu ka dhaliyay kuwa kan ee lagu magacaabo Manchester United waa soo afjaray rikoorkiisii, maxaa la ridayay, gool la'aanta ee kuwa kan. Liverpool xilli ciyaareedkan 18 ciyaarood oo Premier League waa badiyeen, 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 bareejo, bareejo, badiyeen, badiyeen, bareejo, badiyeen, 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 badiyeen. Ilaahay amarkii kuwan yaa qaban kara? 18 kulan Premier League, 41 gool, 7 gool bis baa laga dhaliyay, 11 jeerna shabaqa la ilaashtay. Hor waxaan iska dhaafa, waa awoode wallahi in camadan haysan karinba. Klopp hadda lix iyo oo dhammaan 26-kii kooxood ee Premier League kaga hor yimaaday yaa unbeaten buu ka yahay ugu yaraan hadda. Ninka kan waa kan caawana kuwa kan u garaacayo. Liverpool still waa unbeaten. Weliba saddex gool buu Anfield ku dhaliyeen caawa Liverpool. Waa markii ugu horeysay Liverpool Anfield ku dhalisay saddex gool tan iyo 2011 Manchester kaga dhaliso. In Manchester afar saddex gool halkan looga dhaliyo waxaa ugu dambeysay 2011 kuwa kan. Shaqiri wuxuu ahaa cayaaryahanka 11 aad caawa. Micnaha 36 shuuda lagu tuuray, macnaha lagu dhahay, macnaha 36 isku day ayaa lagu sameeyey marka lagu dhahayo Manchester. Yani qof walba ku gamayay marka laga reebo goolhayaha. Dhammaan cayaaryahanadii kale khadka dhexe ka garoonka dhinacyadiisa ka ciyaarayay, dhammaan 11-kii kale garoon ka ciyaarayay, qof aan Manchester shoot ku tuuray ma jirto. Qof walba shoot ku tuuray caawa. Ha, qof walba shoot buu ku tuuray. Oo marka caawa mara waa dhacday, mara waa dhacday. Mucaarada gambarka waa ka khasaaray. War waa yahaye, si la yeela ma jirto kuwa kaaye, aan iska tuurno cimaamada tan. Markii ugu horeysay caawa la leeyahay Liverpool ay ka adkaato Manchester United cayaar ka tirsan Premier League tan iyo sanadii 2013-dii iyo 14-tii, xilli ciyaareedkii 2003 2004-tii ugu dambeysay in Liverpool ay ka adkaato Manchester United. Marka muddo dheer kadib caawa xitaa Liverpool waa soo afjareen inaysan ka badin Manchester tan iyo horyaalkan 2013-dii. Xitaa caawa raggii wareersanaa Maani Maanigu iyo Farmiin Farmiinku xitaa qaarkood caawa cimamadnaayeenoo Maani xitaa goolka ugu horey isagu waa dhaliyey, halka ninka lagu magacaabo laka kuwa kale inuu caawin xitaa samayn. Bal waa ka